Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Uma fiican tihiin? Uma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyriyo farxadla soo dhawaada. Isku soo noqod kale oo wanaagsan. Maanta jimco waaye, jimco waxa waaye kheyr qabta Allah nooga dhigay. Jimcadan iyo jimcayaal badane nabad Allah nagu gaarsiiye dhammaanteen. Soo dhawaada saaxiibayaal. Ani Maamo Waano waaye, meeshaad joogtaanna waa Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, welcome, welcome. Waa sheekeysanaynaa maanta, sheeko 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 xariiro. Inta igu xiran soo dhawaada, welcome. Barogaraamo badana dhegaysataan, ku nasataan, ilaa meesha waa meel dhegeysi, waana meel waano, waana meel saaxiib, meel duco Allaha ka yeelo. Soo dhawaada. Codka hadduu i culus yahay xoogaa, yaa weli kala kicis ma dhicin, aroor hore waaye, yaa ila garta. Markaan soo galo hadba si waaye, marka siday noqoto si kheyr leh. Haye, soo dhawaada. Waxaan ka hadlo waa taqaanaa, soo maa? Loo noqon maayo. Qofkii nagu cusubaa xoogaa inoo daran, ayagana markay xoogaa dhageystaan hal lecture ama laba lecture way iska fahmayaan. Okay, soo dhawaada. Fahmadda fahmad kheyr qabto Allaha ka yeelo, aamiin. Aniga waa layla soo xiriiraa, nambarada laygala soo xiriirana waa kuwaana hortiina yaalo. Waxaan idinka codsadaa mar walba gabdhaha ila soo xiriiraya, haddaan iloobo sorry, in cod la duubo, maadaama aanan nin raga la hadlin. Meeshana waa public, waa YouTube, raggii dumar way soo galaan. Qofkii arrimaha aan ka hadlo sii daneeyo ee raba inuu si qaasa iila soo xiriiro, waxaan idin weydiistaa salaan kabacdina dantaada, insha Allah. Kheyr Allah idin siiye, kheyr Allahna sii dhammaan. Qof kugu cusub markii lala xiriirayo, hadalkii aa fahantay un ka hadal, insha Allah. Wixii privacy ah mar kasta waa privacy kaaga unbaad xukuntaa, privacy kale ma xukuntid, mana ahaba inaad afaarahaas gasho. Afaara interna waa la dhahaa. Marka afaaraha hoose waa layska sii daayaa, kuma quseeyaan. Okay, soo dhawaada, kheyri farxadla soo dhawaada. Cilado badanaa jiraan, raalli aadaha kadan soo kala dhexgalay. Cilado badan aa jiro oo aan dhakhtar loola tegin. Ciladahaasaan rabaa maanta inaan ka hadlo. Daawo ma leeyihiin? Dabiib ma leeyihiin? Maadaama ani dabiib ka shaqeeyo, wax badan oo su-aalaana layga weydiiyo howlo aan dhakhtarka loola tegin, mase jirtaaba cid loola tago arrimaha qaar ama arrimaha qaarkood. Soo dhawaada, welcome. Waxaan ka hadlo waa lecture ama dhiirigelin ama waano. Dhanka kale waxaan ka shaqeeyo shaqo ahaan ama camal ahaan waa nafaqa baris iyo dabiib qofkii u diyaara. Soo dhawaada, welcome. Aad waxaan u jeclahay dadka, sorry, waxaan dhinac ka hagaajinayo, multitaska sameynayo, so I stopped, focuska iga dhuma haddii kale. Aad waxaan u jeclahay dadka jecel inay wax fahmaan, waxyaabaha la soo gudboonaada noloshana raba inay ayaga xalliyaan. Ilaahay ka sakow intay wax xallisan karaan. Biyo sacabadaadaa looga dhargaa, waa mahmaah Soomaaliyeed oo aan aada u jeclahay. Okay, waayo qofka ibni aadanka markaa naftaada oo kale ka soo qaadid, waxaa dhacayso wax badan ayaa waxaa jeceshaa la jeclaanaya walaalka. Shaqsi ahaadkayga waxaan jeclahay, Ilaahay ka sakow, inaan ani wax qabsado, oon weliba wax badanna qabsado, waxaan fahansanahayna aan la kulmo. Haddaan fahmi waayana, Ilaahan weydiistaa inaan fahmo. So adigana sidoo kale waa kula jeclahay inaad isbixin kartid, inaad hadli kartid, inaad wax fahmi kartid, inaad jiilkaaga ama groupka aad nolosha ka mid tahay aad la jaan qaadi karto. Waayo xoogaa waa dibu dhac haddaad dadka kugu da-da ah aad ka daba dhacdo ama aad ka habsaanto. So way jirtaa dad mar walba diley ah ama gadaal ah ama dambeeyo oo dadku islama wada jaan qaadi karaan.
Laakiin enough intaad nolosha ku maarayn karto, bal inaad ummadda la jaan qaado. So adduunkana waa ognahay iyo nolosha waxay kaa dhigtaa mashquulo. Way jirtaa dad badan oo danahooda gabo ama danahooda gabay. Maanta haddaad dareento inaad dana kuu qaasa aa gabtay, ballan intaa dhakhtarka ka samaysatid kalama sheekaysan kartid, "Dhakhtarow, danaheygiaan gabay." Adduun weynaha kale way jiraan dad lagala sheekaysto markaa danahaada gabtay. Of course ayagiyaaba lasii kala qaadqaadaa. Qaaraa dhanka mentalityga ama maskixiyan support ah oo xaggaas iyo psychologistka ah, qaarna waa iska counseling oo just dhiirigelin caadi therapy ah oo adiga lagu moralkaaga la supportayo. Laakiin badi naftaada waxaa laga fishaa ama nafteena waxaa laga fishaa inaa annaga isguubaabino. Maanta haddaad gabtay nadaafadda ama jirkaaga ama gurigaaga ama qalbigaaga, qalbigaba waa la nadiifiyaa of course. Cafiska waa maxay? Waa nadaafadda qalbiga. So adaa lagaa rabaa inaad howlahaagaas hoose oo nadaafadda ah ama kala aqoolka ah inaa fahanto. Caradu hadday kugu badato, of course you need to delete negative feelingka ama feelingka ama dareemaha madmadow ama aan wanaagsanayn. Adaa lagaa rabaa intaadan maskaxda ayna kuu gudbin. Carada kaa badato xataa xasadaa la isku bedelaa, nacayb badanaa imaado. Marka adaa lagaa rabaa ama shaqsigaa laga rabaa inuu daliido ama uu joojiyo ama uu dhaho, "Walaa waan cara badanahay ama waa kululahay." Marka way jirtaa mahmaahyo supporto dadka oo ku dhiirigeliyo: jeclow danahaaga Ilaahay idankiisa, Ilaahay baa wax leeya, jeclow dadkaaga, dantaada. Haddaa u fiirsato luuqadeena Af Soomaali ama hadalkeena Af Soomaali, support badanaa ka buuxo oo Ilaahay nooga soo qaaday dadkii inaga horreeyay, waalidiinteena ahaa ama ehelkeena ahaa ee noo sii mahmaahay, si haddii aan annaga baasno oon annaga sii gudbino, dadka inaga dambeeya ay fahmaan. Kabacdi halqabsiga, geeraarka, mahmaahyada, waxyaabaha la isticmaalo oo dhan oo qofka xoogaa u ah support inay meel kaaga soo baxdo. Marka dhakhtarka loolama tegi karo haddaad dantaada gabto. Inta badan gacan jabtay iyo meel ku jeexan iyo nabar kaa soo baxay iyo calool ku xanuuntay iyo lafa ku xanuunay, waa ordeyna, waa ballansanaynaa. Laakiin waxaa jira dabiib aad u baaxad ballaaran oo aan qofnaba xataa loo sheegi karin amaba qaab loo sheegaba la aqoonin. Marka cillado badanaa jiro ama laguu geysto ama isku geysatid ama noloshuba waayuhuba uu saas u adkeeyey oo haddana cid loo sheegay ayna jirin. Mararka qaar lacag uma baahno, just understanding u baahan yahay ama fahmad iyo wax ka qabad. Ani waxaan ka shaqeeya waa waano. Ciladahaasaan ka hadlayo waanaday soo hoos galaan, waayo mararka qaarkood waa la tashi. La tashigii oo qofka arrin igala tashanayo dhiirigelin iyo waano u baahan yahay. Laakiin yaa waa qofkaas? Waa qofka raba inuu tanasulo ama adkaysto ama ku sabro ama ka sabro ama wax ka fahmo. Minutka aad insha Allah dareento qabow ama understanding ama fahmad aad dareento, mar walba waxaan dhahaa dadka: ha noqon jazaar, awood ha sheegan, waayo xanuunkii kaarkii ku hayay, walwalkii, kurbadii Ilaahay waa kaa dulqaaday, hadda waa fahantay. Marka inta asxaanka fasho ama naftaada u fal ama naf kale u fal, aaday u fiican tahay. Okay, ma jirtaa cillado aan dhakhtarka loo geynin ama dhakhtarka qaab loogu sheegaba jirin? Of course cillado lala baqdaa jirto, khaas ahaan cilladaha mental healthka ama caafimaadka dhimirka. Ani shaqsi ahaanteeda ma qabo qarso, haddana ma qabo ka badbadi, like exaggerating samee, like buunbuuni. Just fahan micnaha wax kaa awood roon hadday tahay, sida aad dareemaysid, awood Ilaahay u sugnaatay, then action qaado, actionkaasoo ah baryada Alle. Waa lagu qaboobaa Qur-aanka Ilaahay in lagugu aqriyo iyo inaad akhrisato, inaad dhegaysato.
Haddaa weli dareemaysid nafta way baahan tahay, waxa ay u baahan tahay soo qabo: farxad, wehel, qarash, camal. Naf aanan wax badan haynin way diiqadootaa, way isdardartaa, confuse ay noqotaa, kurbaa u imaato, qofka wuu isla hadlaa. Waayo Ilaahay maskaxuu ku siiyey inaa xisaabtantid, waa xawayaan ma tihid. Xisaabtankina hawa durugta wiil dooraya halow ka tuurtaa. Waayo waa marka hawadu ama hamigu ama waxaa aim garaynaysid, waxa aad laclaacanaysid mustaqbalka ee isbuuranayso. Markay isbuurato waa marka cunadaada ama aad aada u badsanaysa ama aad joojinaysid, appetite-ka kaa xirmaayo, hurdada aadan ka kici karin sariirta ama aadan seexanayninba. Waa marka haddii la doono la caytamo, la habaartamo, la xanaaqo, la aamuso. The mind will take you places that you never experienced before. Marka mindka ku qaadayo ama hawada ku qaadayso, waa tii la yidhi hawa durugta wiil doorahey halow ka tuurtaa. Iska dhaadhicina xataa imaan karto, laakiin in lagu necab yahay, inaa unlucky tahay, inaa foolxun tahay, inaa adduunka ku cadaaban tahay, inaa adduunka ciriiri ku jirtid, inaa cidi ku rabin. Wixii la rabay inaa ku mashquushid oo ah naftaada u ducee, naftaada quruxso, naftaada ku kalsoono, naftaada koolkooli, naftaada ammaan, ammaano afkaada kaagama sokaysee, labiskaaga yara bedel, Ilaahay ku xirnoow, cuno fiican cun, adiga iska dhig qof muhiim ah ama qof loo baahan yahay, xasil noqo. Wuxuunan Ilaahay keenin ma imaadaan. Of course calaacal iyo cara iyo dood iyo dagaal waxba kuuma keenaan. Tasho oo isla tasho, waxa aad rabtidna Ilaahayaa keeni karo. Hal qofoo isbarataa kaaga xigo hadduu guurka kaa soo daaho oo calafkaaga iyo cagihiisa ku socdo. Assalaamu calaykum qofku dhaho, wacalaykum assalaam, sheekaydiin bilaabato, halkaasay kasii wacnaato, exchange nambarada la sameeyo, kabacdina xiriir oo bilaabmo. Ayaan kabacdi Ilaahay qalbiyadiina isku soo dhaweeyo, guur laysku afgarto. Walaah saasaaba laysku guursadayba. Shaqo knock knock, hal mar qofku soo waco ama shaqo opportunity lagu tilmaamo ama adigoo daydayo ama somehow adaaba shaqo abuur samayn karo, and then there you go. Daqliga hadduu Ilaahay ma arkay ku nasteexeeyo, xaggii xagguu kaaga imaanaa, saasaaba ku helayba daqli. So wuxuuna Ilaahay keenin dad iyo dunyaba lama helo. Cagta meeshaa saaraysa waa qorantahay lagu yiri, ma hadal kalaa u baahan tahay? Waa may. So think about it. Waxyaaba badan oo dhakhtarka loo geyn karinaa jirto oo adiga lagaa rabo shaqsi ahaantaada. Lasay dabeecadaadiyaa fududaatee, dadka oo xoogaa fudaydka lagu tilmaamaa noqotee, ama hadalkaaga ha fududaado ama actionkaaga ha fududaado ama waxay noqotaba go'aanadaada ha fududaadaano, wax fudaydahaa dareentay ama jiraba amaba wixii wayba ku dhaafeen, ummadiyaa dareemaysa fudaydkaaga iyo boodboodkaaga iyo gidaaradaa garaacanaysid. So dhakhtarka intaa wacatid ma dhihi karta, "Hay dhakhtar oo balanaa u baahanahay, xoogaa fudaydaa dareemaa." No, adaa lagaa rabaa. You need to tune down. Yaa xasuusta faynus? Faynuusta waxay haystaa wax liifad la dhaho. Xilliga oo loo baahan yahay iftiinka faynuustana waa la dheereeyaa, xilliga aan loo baahnayn ama lasii seexanayana waa la gaabiyaa amaba waa la damiyaa, sax? So adaa lagaa rabaa inaa liifadaada gaabisid. Dadkii hore lee fahmi kara warkaas, of course. See loo gaabiyaa? Of course haddaa Ilaahay barido iyo haddaa dadka around you, dadka kuu dhow, haddaa fiirido, dhinacyadaada fiiri. Meel siday u taallaa loola yaalaa lahay, meel laga wada qaylinaya haddaad tagtid, dabcan adoo qaylinaysa arkay boos cidba kuma maqlaysa haddaad hoos u hadasha, sax? So meel laga aaminsan yahayna haddaad tagto, dan dabcan waa inaa aamustaa. Haddii kale markaa qaylisid far dheeraataa noqonee, ummadiyaa ka dhex tarfoocan tahay, sax? So think about it. Ma ku noqono focus how we run our life, sidaa nolosheena u daadiheyno focus kuma noqono. Laga yaabee dadka qaarkood markay dhahaan odageyga isfahmi weynay, markasta waa isqabsanaynaa, markasta waan qaylinayaa. Have you ever think about it? Maybe adiga maaha, waa asiga. And then wuxuu bartay meelaha qaar hadduu kaa maro ama arrimaha qaar uu kuula yimaado inaa qaylinaysid, because Ilahay wuxuu ku siiyey qayb difaac. Qaybtaada difaacane marka dhowr mar la dhibo waaba ready. Ilmahaagaa baran kara qaybta difaaca, walaalahaa baran karo, waalidkaagaa baran karo, saaxiibadaadaa baran karo.
Haddaa xaastaa, soojkaagaa baran karo, anyone aa baran karo. Aniga kula hadlaa Maamowaano, waxa aan ka caroodo waa taqaanaa. Haddaad muddo saaxiib ii tahay, aflagaadaanan ogolayn, docka yeeraanan ogolayn, hadallada laysku duraanan ogolayn, dadka degdegta badanaan ogolayn, because maba xamili karaba that pressure. Ani ma xamili karo. Waa xamili karaa qofkii baari, qofkii farxaan, qofkii duco badan, qofkii dantiisa focus ku ah, qofkii u imaaday maanta inuu wax iga kororsado ama iga faa'iido. Koley hal kelmad ku noqotana, yes. Qofka weliba Ilaahay u xamdiyaan jeclahay, qofka inoo wada duceeyo ama aniga shaqsi ii duceeyo ama asiga igu hor duceysto, iisoo duceeya qofka dhaho, I will support you and I love you. Indhahaygii ku arkay, qalbigan kaaga duceeyey. Adoo duceysan haddaan ku arko, Ilaahay muraadkaaga ha kuu sahlo, oo Ilaahay muraadkeenoo dhan oo abshira ha sahlo. Annaga wax ma hayne, Ilaahay baa waxaayo. Marka qofka saasoo baariya, I know inaad tahay 1 in 100, waayo qofka ducada badan ama salaanta wacan dadka ma wada aha saas. Dadku waxaan u badannahay negative. Negativekana waxaa keenay systemka maanta. Dadkii hore waxaa layidhi waxay ahaan jireen baari, dad kala dambeeyo, qofka ka weyn ciseeyo, xataa aanan taagnaanaynin haddii meel layskugu yimaado kale, ama guri ama dukaan ama whatever. Qofka weyn markuu soo galo, qofka yaraa fadhiga uga kaco, soo qofka u fariisiyo, u marxabeeyo. Qof weyn oo hadlaayo, qof yar kuma garab hadlo. Qof weyn oo wax ka dootamaayo, qof yar uma jawaabo oo hadalka kuma duro. Haddana qof weynaa la caynaa, qof weynaa la dilaa, qof weynaa dhibaato lagu sameynaa, qof weynaa lala xifaaltamaa, qof weynaa la bahdilaa. Waayo waxaa u malaysaa edabdaradii, stupidnimadii in lagu ilbaxay, hadhowna layska dhigtayba normal. Waxyaabaha ugu waaweyn adduunka ee ibni aadanka uu ka xishoodo ama oo u arko cadaab adduunka loogu keenay ama cadibaad aan inaba caadi ahayn, ha layska banaystaa lagu leeya. Waanahay, waanahay. Maxaa ka qaadi kartaa? Oo maxaan ka qaadi karaa? Adaa Ilaahay saas kaa yeelaya, and then you're proud of it, waaba ku faraxsan tahay. There's nothing I can do. Good luck with it. Bodygaygii waay, waxaan rabaa sameynaa. Alright, maanta maaha maalintii xisaabta Ilaahay aada hor istaagaysay, ma aha maanta. Adduunkaa joogtaa, iska sii gurubsahee. Dhibaatadaas aakhira iyo adduunba waa arki doontaa, maanta maalina ahayn. So stop. Mahmaah yaraa ku baxda arrinkaas oo laleeyahay: "Tala waalidnindiida taraanturo ma horoodo." Soomaalina may qadinin, maasha Allah, Ilaahu hana qadin Rabbiyo. Soomaali hadal nagama qadinin. Talada waalidka qofka diido, taraanturo ma horoodo. Okay, waa dhace. Waxaa la dhacdaba niyad jab la dhacdaya, cidlo iyo inaad lonely one day noqotid oo dadkuba kaa kala leexdaan qaabdaradaada, qarash la-aan iyo camal la-aan, waayo you waste your time. Intii la xamaalo lahaa ma aadan xamaalan. Guurka waa gabee iyo nolosha Ilaahay ugu talagalay qof walba oo qaangaara. Allaha noo kasi intaa haysanina, Allaha ugu deeqo. Ehelkaa indhaha kaa fiirsanaa, waa lagaa kala leexanaa sida duko cambaar leh, because waxaa tiri: "Madaxaygaan ka soconaa." Madaxaaga maa ka soconay ahaa? Adigana waa lagaa faanaa, waa lagaa leexanaa. In fact, in laysku kaa sawiraba lama rabo. "Leave me alone," aa lagu leeyahay. Adoo taagan aa lagu leeyahay: "Amaan iigu dadaal." Waa adaas baday, adaa isbahdilay, adaa facaa iska reebay, and there's nothing anyone can do except Ilaahay inuu qalbigaaga wanaajiyo, wadada saxda Ilaahay inuu kugu soo duwo. Hidaayada Ilaahay baa leh. So think about it. Maanta haddaad la say gabar Muslimada, of course we cannot say wiil, but gabar Muslimada way xijaabnaa jirtay, maanta xijaabkii way tuuratay, waxay qaadanaya whatever ay madaxeeda ka maagto, and she said, "This is my life." Yes, true, you are absolutely right, this is your life, but qasab kuma aha dadka inay kugu qaataan, ay kugu sabciyaan. Maanta haddaa nin qaniis noqday la dhaho, "Ninow qaniisaa tahay," ama "Qaniisnimada Ilaahay baa nacaladay, wax fiican maaha," qayladoo qayli cirka ka soo dhaco, uuradoo isku qariyo, Allah hadduu dhulka kula jari karo, dhulkuu kula jaraa. Gagagagagaga. Wuxuu difaacaa qaniisnimadaas, wuxuu banaysanaa waddo Ilaahay xaaraantinimee. Understood? Maxaa u malaynaysaa qof dharki dhigtay, qof balwadaystay, qof waxaan fiicnay sameyna, qof waste of time sameyna, waqtigiisa dhumina?
Dhaqaatiirta maanta hadduu nin u tago oo dhaho inaan gay noqdaan rabaa, I mean, gaynimo waa saqajaanimo, lama sameeyo, laakiin inaan suurad dumar lahaadaan rabaa haddii dhaho, dhakhtarkaaga haddii u tagto, qofka hadduu dhakhtarkiisa u tago, waxaa loo sameynaa referral qolooyinka ku howl leh hormoonka caadiga ee raganimada, ninka ragga hormoonkiisa kuwii ka tuuri lahaa, hormone replacement u sameynaya loo sii diraa. Gabadhuna hadday tiraa nimayaa rabaa inaan noqdo oo nin shaabaho, hormoonkeena, female hormoonkeenaan caadigaa suurtogelina inaan caadoono, Ilaah hadduuna siiyo ilmo aan ku dhali karno, waa laga tuuraa. Bodygeeda dhan waxaa lagu beerayaa hormoonka ragga. Okay, laakiin haddaa maanta tiraahdid, "Somehow I feel lazy, I feel unhappy," waa lagu sii gudbinaa, waxaa lagu gudbinaa qolada mental healthka, because how come at this age aa u tahay unhappy? Waayo dadku waxay nolosha ku noqdeen busy, shaqo iyo jimicsi iyo qurxin iyo nolol iyo guur iyo farxad iyo reynreyn iyo dadkii way baxeen, meelahaasay kala aadeen. Maxaa adiga facaa kaa reebay? So maybe xagga mentalka waa qoladaasaa lagu gudbinaa, waa Yurub haddaa joogto. Laakiin Africa oo kale, haddaadan sheekadaada aad iskugu dhex yaacin oo xagga waalida aanan cid walba aynan qalinka kuugu jiidaynin, there's no support, cidaa la hadashid ma leh. Maxaa kaloo ku saaray? Markaa naftaada ku qamaaraysid, sida marka aad Ilaahay siduu kaa yeela aa bedelaysid, meelahan waa lagu sabcinaa. Laakiin ma arkaysa qofku dhahayo shaqayso, Ilaahay idankiisa guur isku diyaari, Ilaahay baa keenay, qof wanaagsan ku hami, Ilaahayna wax kuugu daro. Inaad haddaad hooyo tahay aa gabar tahayna aad hooyo noqoto, haddaad nin raga tahayna aad aabba noqoto, inaad adduunkan dad kusoo kordhido, aqoon inaad kusoo kordhido, farxad inaad kusoo kordhido, dadaal wax kugu dhiirigelina waa fara ku tiris. Inta bilyan oo dad adduunka lagu joogo, in yaraa dadka dhiirigeliso ama kheyrka la jecel ama dhahayso "Keep going, hore u soco, what you doing is good," ama waxaa samaynaysa waa khalad, ka joog intaadan ku baabi'in. Marka kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Fiiri dhinacyadaada, waxaa jira dabiib badan oo dawo lahayn oo completely free ah, laakiin u baahan time. Waanadan hadda time aan geliyey, timeka waxaan u geliyey inaa lagu nasto, qofkii wax ka fahmi karo, waayo dadku runta way u roontaha, laakiin badi way ka rooraan. Waana wax jecel ma laha. Dadka dhegaysana xataa waxaa laga yaabaa inay dhahaan hadalkii dhan ma fahmin, intay maamada hadlaysa waa fahmaya, laakiin haddaan dhaqaaqay ma fahmin. Isweydii, maxaa understandingka kaaga dhacay? Maxaa fahmadda iyo fikirka fiican kaaga dhacay? Ilaahayoo nuurka noo saara la dhaha, wixii khayrka ku jiro, danaha oo dhan wixii khayrka ku jiro, Ilaahoo nuurka noo saar. Aniga daadahayna, Ilaah carabkii cindiga iyo xifdi. Adiga dhegaysata, Ilaahay understandingkaaga ha kuusii nuuriyo. Danahaaga markaa qabsato, danahaaga jeclaato, dadka kala barato, cadowgaaga iyo xabiibkaaga aa kala barato, waa libin aan lacag lagu helin, waa libin aan lacag lagu helin. Qaladka haddaa iska qabatid, shaydaanka iska naartid, wadada san kuwa ku taagan aad tahay oo xaqa aad jeceshahay, waa libin ama guul xag Rabbi Ilaahay kaa siiyey oo aan lacag lagu helin. Maanta inaad proud noqotid ood ku faraxda cidda aad tahay, min shaqsi ahaantaada, suuradda Ilaahay ku siiyey, waalidka Ilaahay ku siiyey, ehelka Ilaahay ku siiyey, saaxiibada Ilaahay ku siiyey, oon annagaba ka mid nahay, asxaabta qaaliga, haddaa ku faraxsan tahay, you happy. Waxaa jira qof aan nolosha ku faraxsanayn. Subax subax waxaan maqlaa markaan saan oo kale qadka soo galo, qof dhahaayo noloshayda waa nacay. Ani dad sooma waaniyo, waanay soo doontaan, maxaad igula tali lahayd? Waa nacay noloshiiba, araada inaan iska dhinto dan intaan noolaa lahaa. So sidee qofkaas niyadda loogu dhisaa? See nolosha loogu miceeyaa? Hal kelmad ma ku caawisaa? Laba kelmad ma ku caawisaa? May. Dadkii buugaag motivational loo sameeyey, videoyo loo sameeyey, podcasto loo sameeyey, audios loo sameeyey, I mean, like, wax kasta, filimaan, wax kasta loo sameeyey, still dhibaatay ku sugan yihiin, waayo ayaga xagga diiniyan iimaan ma leh. Adi Ilaahay wuxuu kuugu gargaaray dadkeena Islaamka ah. Ilaahay wuxuuna siiyey diinta Islaamka ee naseexada ah. Af Soomaaligana waa qani, waa haddaa u fiirsato ood yara baarbaarto af Soomaaliga qaybtiisa macaan, weliba haddaa jeclaato, qaniyaata, waa dhargee. Sababta oo ah farxadaada, dantaada Ilaahay ka sakow, Ilaahaaga, dantaada, farxadaada, danahaaga. Xasil haddaad tahay, you win. Waxaa jira dad badan oon xasil ahayn oo hadalku haaf uu ag maro. So adoo xasil haddaa aragto, inkastoo hadalku uu margi yahay oo markaad hadal maqasho aad dhankaa rabto u weecin karto, dhanka kheyrka qaba haddaad u weecsato, haddaad mar walbo sabarto ciladaha qaarkood, adiga aad tanasulka la timaado, Ilaahay adoo ku baday, wanaagga iyo xumaha asbarbar dhigto, wanaaggu hadduu kuu bato aad wanaagga u leexato, xumuhu hadduu batane ka hortagii, muujinta qofka xalinaya xumaha. Mar walba levelka waalidkoo kale ima. Waalidku maxay sameeyaan? Way naxariis badan yihiin dhinacyo badanna, maasha Allah, waxbay ka fiiriyaan. Allah noo naxariisteen. So laaka waalid u fikir. Haddaad tahay waalidna waaba tahay, haddaadan ahayna laaka waalid usoo dhawow. Maba noqon karno qofkaan waalid ahayn. Ani gadaal haddaa u noqday, intaanan aniga lafeyga waalid noqonin, ma qiyaasi karin how to be like a waalid, laakiin waa fiirinayay waalidka iyo naxariistiisa, kaalmadiisa, dhiirigelintiisa, la jooga macaanka, la jooga waalidka. Inta waalidiintooda ay dhimatay Allaha u naxariisto, inta waalidiinta u nooshaha un ka mid nahayne Allaha inoo xifdiyo. Waalidiinteeni dhimatayna annaga way naga dhinteen, Ilaaha u naxariisto. Waalidiinta Islaamka oo dhan Allaha xifdiyo, aamiin yaa Rabbi. Marka think about it, dhinacyo badan markaa ka fiirisid nolosha, qanaacaa loo baahanya. Suuqana ma taalo 1 kiilo qanaacaa oo lasoo gato, ma jirto. Waa wax Ilaahay la weydiisto, completely free ah. Maanta haddaan soo geliyo 10,000 oo nafaqo oo lacag kaaga baahan inaad soo gadato, waxaa jirto 20,000, 30,000 oo daryeel oo u baahan fahmad bas. Can you believe that? Wax allaala waxa hadda jiro oon ka hadlayo right now, oon ka hadlayo, waa completely free. Inaad Ilaahay barisaa waa free, inaad danahaaga u fiirsataa waa free, inaad u sabartaa waa free ama waa bilaash. In aad farxadaada koolkooliso, you have to keep on nourishing your happiness. Farxadaada haddaadan nafaqaynin way baabi'ee. Dad badan oo fariidiin ahaa farxaddiyaa ka suushay, hadda waxay isku bedeleen af xaaraan. Afku hadday kala qadan waa caytamayaan, uqdad nafsiguna safka hore u taagan yahay. Maxaa samayn kartaa marka qof dhan oo weyn ee muddo Ilaah weyna waaxidee nafta ku ababinayay ama nafta ka dhaadhicinayay xumaan, uqdad nafsi, degdeg, caytan, fudayd, wax daliid, wax waxee, wax qarib dagaa? Qofkaas ma xali kartid. It's gonna take another long time in wax la fahansiiyo. And who have time for you? Adilaa waqti isku haysid, qofna waqti ma ku haayo. Cidnaha ugu caroonin farxadaada, qofnana ma looga daba fadhin karo. Adaa lagaa rabaa inaad isku daba fadhido, adaa lagaa rabaa inaad tiraahdo, "Okay, at this age, da-daanaan jiro, maba ii anfacdasaan." Because maanta haddii aad highly emotional tahay ood iska barooranayso, wax yar haddii lagu dhaha ooynayso, wax yar haddii lagu dhaha ooynaysid, daawo male. Oohintan faraha badan leh iyo maaragtay emotional damagekan ku hayo, daawo suuqa laga soo gatoo loo liqa ma leh. You have to understand, adiga ilinta iska tir, adiga garowso. Yes, mar iyo laba calaacal, isweydii, flashback maskaxdaada ha kusoo noqnoqoto. Haddaad qof fiican tahay, wanaagga aa fali jirtay, abaalka aa gashay, way naftaadaa dayacmayso intaad dadaasho, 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 dadaalkaaga haddaadan ogeyn. Maxaa loo yiri? Waxaasi waxaa saas hadday noqoto, waa hal babac lagu lisay ama hal bacad lagu lisay, Soomaalidaa tirahdo. Maanta haddaad geel dhalay oo caanuhu saa uga daada rabaan aad soo qaado, I mean, aad ag istaagto oo aad dhulka ku listo, dhash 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 dhash, caanaha daweelkama buuxsan, sax? Dadaalkaagana waa saas. Qofka nolosha kula nool waa inuu ogyahay waxaad dadaal u muujisay nolosha. Waalidka ku dhalay, haddaad qof xoog furan tahay ood u adeegaysid oo hadal macaanta oo dhaga fududa, waa inuu Ilaahay ugu xamdiyo, ugu shukriyo owlaadan Ilaahay ugu deeqay ee dhagaha fudud. Nin hadduu ku qabo, same, he needs to know. Haddii kale hadhow waa laga qoomameyna, "Alla, waxaan sameynayo dhan." Waayo xanuunka jazaarka qofkii arkay basaa og. Cid kastaana jazaar kugu noqon karto. Naftirkaaga, naftaada waxaa u qabato waa inaa maasha Allah isku tiraadid. Okay, haddaad sabar badan tahay, haddaad saaxiib wanaagsan tahay, haddaad walaal wanaagsan tahay, haddaad sawjad wanaagsan tahay, haddaad diris wanaagsan tahay, wanaagaaga waa inaad Ilaahay ugu xamdidaa. Haddii kale wanaagga waa kaa suula.
Waxaan suulayni male, waxaan la itixaamayni male. Caawa dadka qaar marka farxadda laga dharbaaxay ee ayaga dhan qabiidiin isku bedeleen, shalay dadkii xasuusto baariyo ahaa qofka. Hal maalin mashiidiya ma noqonin, hal maalin afxaaraan ma noqonin, hal maalin xasad ma noqonin. Tartiibay usoo bilmaysaa, tartiibay usoo aruursamaysaa. Dadka qaarkood haddii midi kaa taaganta asxaan kuuma sameynaa, intay ka baxayan, sababta oo ah inta la dhibay, la dhibay, la dhibay, la dhibay, ee maanta waxay isku bedeleen iskoris, dantiisa bas ama danteeda bas. Way arkeen asxaan ha sameynay, sharkuuma imaatoo badanaa ku dhacday. Asxaankay sameynayeen ayaa la itixaamay. Inta Ilaahay dartiisa ugu sabri lahaayeenna waaba calool goosteenbano. Iga wad ibni aadan iyo shartiisa, iga wad. Waayo waxaadan ka filanaynin ayay sameynaan. Sow Soomaali may dhihin, dad iyo duurba waxaadan ka filanayninaa fo ka soo dhaho. Waxyaabaha qaar haddii lagaaga sheekeeyo waa ama kaage, because weligaa ma maqleen ama kuguma dhicin, ka Alla magani, ama ciday ku dhacdayba maadan arag. Hadda marka sida ilmo yar oo wuxuu ka naxo arkay ama loo sheegay ama dhawaq xun, like wax qarxay oo kale, ilmo yar markuu arko cunuga aada u shoogaa, sax waay, qalbigiyaa nadiif ah, waxaas wuxuu weligiis arkay maaha, saasoo kale u shoogay. Absolutely. Dadka qaar way ku dhuftaan because qalbigiyaa saliim ahaa, qalbi saliim, weligood tuhun may qabin. Cillad adag aa loola imaaday, qaracankay qaracmaan caadi, they lose their mind completely, way ka dhacayaan qadka. Qofka dhan half half waa. Dadka qaar ay sheekeeyo normalka oon anigii adiga iyo dadkeenan caadigaaba ka mid a, waxaa jira dad isma ogo laakiin damage gaaray xoogaa yar, maskaxdaa saaldaynayso. You know why? Waayo qaracanka nafta way ururisaa. Dadka markay weynaadaan amaba anytime oo dhici karaa, ka Alla magan, ay dementia noqdaan, wax allaale waxay weligood mareen soo tufaan. Dariiq yar hadday beri ka leexdeen, haa, anigoo halkaas maraa dariiq hebel ka leexday, waxaasaa dhacay, oday cimaamada ka dhacdaa xagga ku arkay, cimaamadii u qaaday, waa u hurgufi, waa siiyey. Horta ma kuu sheegay? Haye, halkaasaa laga leexday. Hadda ka horaa maraq saare, hurdaa ila tagta, maraqii waa gubtay, guriga wada qiiqaaya, diriska iga kiciyeen. Waa maskaxda exactly experiencegay soo martay ama experiencegay soo martay 50 sano ka hor, 60 sano ka hor. Hadda ka hor waxaa igu dhacay, musqulaan ku dhacay, markaasaan kici waaya, saan u rafanaa, u rafanaa musqusha dhexdeeda, oohinta iga dhammaatay. Markii dambe Ilaaha ii kaalmee, gidaarada saan uga qabsanaa, banaankaa isku soo tuuray. Alla Ilaaha, musqushaa igu dilin aan dhahay. Qofka dementia kalaa kaaga sheekeynaya, waayo maskaxda wax ma iloobayso. Hadda ka hor intaan qoslay, aan qosolkeyga ku sixday, haddaan qosol u dhima tegay ka warra. Makuu sheegay horta qosolaan u dhiman gaara hadda ka hore? Bismillaahi raxmaan, qosolkaasna ma igu jira. Makuu sheegay horta hadda ka hor inaan qosol u dhiman gaaray? Ma kaaga sheekey hooyo? Sug, sug, sug. Maanta waxaan kaaga sheekeynayaa xilligii intaan qosle, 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 naqaskaba isku ka xir, ilaan qosolba waa loo dhintaa. Yaa dheq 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 dheq, afka isku qaban waay. Alla, qosolkaas dembiyuuba ahay, anaaba u dhima tagay, muxuu dembi u ahaa waay? Kaale, maanta qosolkan kaaga sheekeynaya waxa iga qosli siina alla talo qofka yow ahaa, ma helo qofuusa ahay. Maskaxda wax yar, wax yar ma iloobayso. Maanta haddaad diriska wax u doonato ood kasoo hesho, iyo haddaad kasoo weydo, iyo qof haddaa wax weydiido, iyo haddaad ka hesho, iyo haddaad ka weydo, wax kaste qofkaa maalin la hadasha maskaxda waa ogtahay. Laga yaaba right now inaa isweydiisid oo aa ilowdid, laakiin markay isku dhex yaacdo maskaxda, Ilaah isku keena dhex yaacinin, wax walba bannaankay soo dhigaysaa. Ceeb xataa waa laga hadlaa, cawo meeshii la maray waa laga hadlaa, meel lagaa taabta waa laga hadlaa. Alla Ilaahayow na astur, Ilaahow na astur. Ilowshada, xanaaqa, flashbacka ama wax ku soo xasuusanaysid, isciilbidka, ku dhegga ciladaha xanuunka leh la soo maray. Haddaad intaad yartood caafimaad qabto Ilaahay weydiisanin, Ilaahayna kuu asturo xagga cafiska, intaa yartaa maskaxda kasii faaruqisidood ka daliidid, haddaadan howlahaas gelin, daawana male, waad ogtahay. Aqooshaasna waa laga mashquulaa, aqooshaasna waa laga mashquulaa. Marka Ilaahay hana garasiiya xaqa danteenna, wax farxad leh Allaha nagala kulmiya adduunkan. Wixii dhibaato ah oon soo marnay oon ka noolnahayna, alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatay.
Waxyaabaha qaarkood waxaa la yidhaha, "Allah, haddaan waxaan ka noolaado, yaa Allah, Ilaahayow, mahadaday kuu sugnaato. Ilaahow, maanta tan i haysato iga bixiyo, iga badbaadi, oo Ilaahayow, kuwa ka sheekeeya iga dhig." Waayo haddii adigana ay ciladii ku qabsato, cidda ay cilada qabsanaysa mar walbe waxba lagama duwano. Maanta hadday gabar Soomaaliyeed qamriga istaagga ka cabto, hadda lama dhihi karo waa been, waxaas ma jirto, gabar Soomaaliyeed qamri ma cabto. Kumanaana cabo, qaaraa jaadka u fadhiyo, qaaraa ka ganacsada jaadka, oo maanta og ilmahooda waxay ku biilayaan. Risaq wanaagsan kama imaanin, shaqo camal wanaagsan kama imaanin, ama nafteeda ama nafta waalidkeeda. Waayo qof bini aadan ayaa muqaadaraad siinaysaa. Haye, dadka waxa aan fiicnayn ka shaqeeyo, dadka waxyaabaha aan fiicnayn camalka ka dhigtay. Marka inaad intaad weli wax qaban karto, wax kalaba bedeli karto, inaad wax kalaba bedesho. Maanta qalad hadduu kaa dhaco, Ilaahu iga cafi. Haddaad nacayb dareento, Ilaahayo i cafi, Ilaahayo wanaag i dareensii. Sida nacaybka loo dareemay ayaa wanaaggana loo dareemi karaa, laakiin waa inaa Ilaahay weydiisataa. Dhakhtar intaa ballansato, nacaybaan dareemaa ama hate aan dareemaa, waxyaabaha ugu horreeya lala xishooda waa xasad. Daawo ma leh, daawadiisa waa duco iyo in Ilaahay la weydiisto qalbigan xasadka noqday Ilaahay inuu xabiib ka dhigo. Ee haddaadan Ilaahayba weydiisan, tan adigana way kuu soconaysaa somaa garaamaadkaagaas oo qaabdarrada ah. Marka insha Allahu khayr, I love you so much. Saaxiibtinimo wanaagsan. Waxa aad inta ka faa'iidaa oo dhiirigelina, Allah kuu barakeeyo naftaada insha Allah iyo nafteennaba, haddaan aana iska reebin. Khayrka Allah haleeshiiyo, waayo sida khayrka loo helaa khasaarahana loo helaa, waa wax qoran. Ee nafteenna waxaa u ron inaan helna khayr oo Ilaahayna naga qabto khasaaraha. I love you so much. Walaalaha dhiirigelinta iyo waanada jecel, inta fahmi karto khayr Allah idin, intaa fahmi karin iga raalli ahaada. Warka aan wado waa af Soomaali, waxa noo baxay waa dhiirigelin, dhiirigelin kheyr qabto, saaxiibtinimo wanaagsan. Wax badan oon lacag lagu helinaa jirto. Kasoo qaadka Ilaahay baa iskale. Maahmaahyada Soomaaliyeed Ilaaha kasoo qaaday ummadii xikmadda badneed ee naga horreysay amaba qaar nool. Laga yaabay dad maahmaahyada qaarkood inay 10 sano ka hor la curiyey, annagana express nagu soo gaartay, dadkii curiyeyna ay iska da'yaraayeen, welina ay nala joogaan adduunka, laakiin laysma yaqaanay. Ilaahw na badiyo, na barakee. Soo dhawaada, kheyri farxad soo dhawaada. Kelmadii wanaagsan waxaa la yidhahdaa waa dhaxalgal. Kelmadda wanaagsan waxaa la yidhahdaa waxay gashaa sadaqo. Marka kalaamkeenna kii wanaagsan ee sadaqa noo galo Allaha ka dhigo. Fadlan aan raalli ku noqono insha Allah wuxuu Ilaahay inaga yeelay. Naftaada oo jeclaataa waxyaabaha ugu fiican waaye oo aad adduunka korkiisa ku heshaa, waayo naftaada Ilaahay baaba doortay, Ilaahaygii qalqay ayaa doortay ee adduunkan keenay. Marka adigana naftaada dooro, naftaada jeclow. Waa ogahay disappointed ama niyad jab ayaa qadka ku jiro. Daawada niyad jabkana ma jirto. Haddii aad adiga iska dhaadhicisay adduunyadan meel fiican maaha, adduun weli maadan arag, shanta qaaradood ma dhex marin, inta ummad dad ku noolna weli lama aada macaamilin. Ninaan dhul marinay tiri dhaayo male. Soomaali adduunka markaa marto oo wadooyinka khatarta aragto, wadooyinka quruxda badan aragto, daaraha, dadka, dakhliga, dahab, dollar, diamond, everything, luuqado kala duwan, culture, cunto, neecaawyo kala duwan, xoolo kala duwan, qudaaro kala duwan, adduunkaba markaa marto ayaa isku qiyaasi kartaa. Adigoo adduunka maray oo dawaafay oo xaj maray oo xaramka Ilaahay dhex dawaafay oo cibaado bartay, wax walba saasu dhex mushaaxay, haddaad weli soo dhajido adduunkaa meel la joogo maa inaan iska dhintaan la qaatay, never mind. Naftaada waxaa lagu itixaamay inaad tahay jizaar oo Ilaahaygii ku khalqay ee naftan macaan ee nafta oroday kugu aamintaa la yiri. Orodkuna maha orod caadiya, orodku waa u dadaal, waa u duceyso, waa wanaagga fahan, waa Ilaahay baryo, caabud, waa wax walboo khayr la ka shaqee, fahan warkaa ku dhaco. Haddaad weli soo dhajiso naftan waa nacay inay iska dhimataanba rabaa, Ilaahay qalubtaada asaa daalacdo. Ilaahay kuma moogo. Naftuna laba jooro waa dhimanee, wax waaraaya ma leh. Wejiga Ilaahay waxaa la tegi leedaana lagaa rabaa.
Soo dadka mar walba soo dejiya, nafteydaa nacay, nafta waa nacay. Ma haddaad jacayl heli laheyd, like haddaa nin rabi laheyd oo kale, gabar tahay, nin sidee adduunka kuu jeclaado haddii la waayey, miyaad nafta nici? Xoolo meelaad kala geydo aad weydo, bababababa, ma milyaneer maane, bilyaneer maane, trillionaire, trillions inaa haysatid haddaad rabi laheyd, oo maanta aad nagnagiigan iyo 2 shilin eber aa ka tahay, nafta maa nace? Jir sidii Ilaahay ka yeelay si aanan ahayn haddaad la damacdo, Ilaahay hadduu gaabni kugu talagalo oo dhirirkii adduunka rabto, oo haddaad dheer tahaad gaabni rabto, oo haddaad buurantaho dhuubnaan rabto, oo haddaad madowdaho caddaan rabto, oo caynto Ilaahay kaa yeela maana cayn kaleba aad u hanqaltaagaysid, xoogaa naashnaasha raalli ku noqon, naftaadana aadan kugu jirin, waa nacay nafta. Waxaa haysidna male, ogow, naf noolaadan haynin, naf joogto adduunkaadan qaadi karin, except haddii lagugu sababaa aakhirana heel laguu geynaa iyo meelaan wanaagsanayn iyo naar. Naf maqana aadan keeni karin, risaq aadan cidna u haynin, adaadba isku haynba risaq. Soo micnaha noloshaba haddaad diidda inaa fahanto sida ummadda waxu fahmayso, ee raalli ugu tahay, ee Ilaahay ugu xamdiyeyso, Ilaahay ugu shukriyeyso, oo waxay waayeenna ay uga hareen, waxay haystaan Ilaahay ugu xamdinayaanba haddaad diiday, ood adiguba aad tugtugaysid, ood xaq Rabbiba u tugtugaysid, ilaa cidinku wax kuuma hayse. Maanta hadday nafteenna loo imaana, waalidkana dhalay cid naga jecel male, mana na celi karaan. Haddaad wax helaysid, dad iyo duunyo, wixii Ilaahay kugu soo kordhinaa ciduma celinayso. Maanta hadday kuu qoran tahay liin yaroo laga keenay waddankaa fog, beertuu ka soo baxay maahana, geedkuu ka soo baxay maahana, caleentuu ka soo baxay, qaybta uu kaga yaala geedkaas haddaad adigu leedahay, inta lasoo guro oo kumanaan adeegaas mid lamida lasoo dhexmariyo, buu soo usoo socdo, usoo socdo, usoo socdo, sheegaas afkaaga galaa. Suuqa hadduu yaalla 3 beri, 4 beri maana bilooyin hadduu suuqa yaalla, xataa sheygaas cidu kaa taabamayso, adigu sugaa. Intaas haddaan ku quusan weynay, maxaan ku quusanaynaa? Cagta meeshaa dhigaysidaa la waa qoran tahay. Soomaali kheyr Allaha siiya, maahmaahdaaba ka dhex dhargeeba, qabri ma socdee ninkiisaa socdaa layiri. Waxaa arkaysaa qof 10 sano sharci sugaayay, maalintii la siiyey oo dhoofayna qabrigiisii la u dhoofay. 10kii sano sharciye, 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 maalintii la siiyey waa maalintuu adduunka ka tagay. Sharciga muxuu ka faa'iiday? Nothing. Qofaa guursanayo, ninkii ku guursaday aa sabab u noqonay, malakamoodkiisuu guursanaya ama malakamoodkeediiya guursanaysay, sababtiba waa ninkii ku guursadayba. Aakhira asaa kuu diraa qalaf. Goorkii Ilaahay ka raali noqday oo aad bixaysay, ninkaa sabab kuu noqday. Ilmaa dhale, adaa sabab u ah. Hal dharbaaxinaa ku gudisa canugaaga, intoo ku dhibay, halbowlahaaba goysabo, dhac, canuga istaagoo ka dhacay. Maxaan ka aqaanaa? Waa dhacay. Meelaha waa laysbabaaraa oo waxaa layska qaadaa autopsy waxa la yidhahdo. Cunuga inuu yadu dhinto waa soo baxee, okay. Laakiin hadda kelmad haddii lagugu dilo, kelmad oo kale haddii lagaaga naxsado, dhakhtarka waa ogaana inuu wadnahan shock u dhintay. Shock qofkaa maxaa lagu yiri? Ilaa wax lagu dhuftay kama muuqatee, shock-ga u dhintaa lagu leeyahay. Waayo, waxay barteen shock-ga siduu jirka ka yeelo, inuu maskaxda dhiig ku furaayo, inuu wadnaha kogaayo oo isku dhagaayo, haata taagaa lagu leeyahay, cardio arrest. Waxaasoo dhan waa wax Ilaahay u qadaray ummadda, okay. Laakiin shock-gu, jir faraxsan oo maqsuuda iyo jir shock ku dhacay isku mid maaha. Maanta qof iska jiifo hadday naftuba ka biibto, ilaa naftu waa hawa, way ka baxdaa dadkee. Waxaa la leeyahay sudden death-aa ku dhacayo, like mowtul qaflaa ku dhaco, naftuba waa ka bidday, wax oo qoonsada male qofka tiisiyaa gashay, okay. Far cidna kuma saarin, dheegaa dhulka dhigta, horaad u baxday, macsalaamu, saasaadba ku baxday, qaatimadaada Allaha sameey. Laakiin qof kelmad lagu yiri oo shock qaac haddaad ka noolaatana, waa adiga half half-ka noqona. Qofku waa ka alla magana, half ou noqona. Haddii kalena waxaaba laga yaaba inuu wadnuhu istaago qofku. Hadhowna waa la sheega, waxaa qofkan wixii lagu yiri hala sheego. Ma aqaan, ma aqaan, ma aqaan. Haddii la isku kaa dhiidhiibo, xisaabo xag Rabbiya taallaa, ciddii kaa shoogsatay ama cidaad ka shoogisayba. Waayo, kelmadda words do hurts, kelmadda dadka waa damaqdaa. Dhakhtaroo ballanaan rabaa, maxaa dhaca? Kelmado i damqaa laygu dhahaa.
Dhakhtarka ma daawo haaya? Daawada kelmadda ku damaqday ood xalay ka seexan weyso, jirka kula gariiray, indhahaaga biyaha talalelele qasiisay, ma dhakhtarka daawo haaya? Isweydii. Waa may. So think about it. Adiguna dad ha damqin, adna Ilaahay ka magangal kuwa dadka damqo. Saasay sheekada marka u socotaa. Haddii la dhaho waxaa loo kacayaa dhanka understandingka nolosha iyo moral supportka, maadaama anigu aan waanaba ka shaqeeyo, waaba waa endless, waa maanta oo dhanaa lagu dhex jiraa sheekadeeda. Afka iyo gacanta isaga kaa dhagaa. Alla waa rune, alla kelmadaha dadka waa damqaan, alla waa la wareeraa, alla waa la fikiraa, alla waa la iska ooyaa, alla waa la yaabaa, alla maantoo dhan dhinaca u kacdi waa muujad. Intaas oo kun oo video, maasha Allah, juhdi ioma gelinay, energy oo nafaqo kaga hadlayn iyo cillado iyo adduunyo iyo sida wax loo kala hagaajiyey ma ka hadlaynay. Dhankan kale haddaa u kacdidna laga soo noqo maa. Maxaa dabeecada, maxaa dana, maxaa dayaca, maxaa fariidnima, maxaa isku dhexyaaca, maxaa hoogayoo ba-ay jiro, ma malayn kartid. Dhinacan khasaarahana waa buuxa, biyo intay kusoo gelina layska musaawa. Dhinaca faa'iidadana, maasha Allah, waa tanaa bandarka ah. Haye, dhinacii loo kaco haddii la kala qaadqaado sidii oodi, waad yaabaysaa, oodo badanaa la jiidaa. Marka think about it. Saaxiibtinimo wanaagsan. I love you so much. Maanta jimco waaye, jimcada jimcadeeda kale iyo jimcooyin kaloo badan Allah na gaarsiiyo. Saaxiibtinimo wanaagsan, naftaada raalli ku noqo. Yaa ku siiye Ilaahay, maalinta loo imaanaana yaa soo doonta Ilaahay. Qaatimada Allah sameeyo. Adduunyadana waa iska temporary. Wax badan oo badan oo badan oo aan waxba ka fahansanaynaa jiro oo dadkii naga horreeyana ay ogaayeen, Ilaahay baana garasiiyey. Waxay raad ka tageen unbaan maanta arki karnaa. Meeqaa cilad qabri lala galay oo maanta aan raadkeeda la reebin. Qof haddii ceega dhab inta la sii lahay nafta ka dhacdo, iyadoo lagaga maseyray sida Ilaahay suuraddeeda ka yeelay, gabadhaas ma ogo waxay u dhimatay, ma ogo. Qofkii dhuunta ku dhegay wuxuu dhuunta ugu dhegay qofkaas ilaa naftaba ka dhacdo, hanaankii Ilaahay qofkaas ugu deeqay. Dumarkaa la yidhaha markay isdiriraan wejigay jecel yihiin inay iska jarjaraan, waayo haddaa wejigaaga suurad qurxan Ilaahay siiyey, meel kale ma rabta inay kaa disho. Wejiga ummadda wejigaa ku qaabilaysa rabta inay kaa bedesho. Okay, meelahan qurbaha waxaa la yidhaha qof hadduu lacag badan sameeyo oo milyaneer noqdo, lacagtaada waa la xisaabinaa, koraa lagala socdaa, dhadhadhadhadhadha, muddaa lagu baranaa. Waxaa la rabaa in dhulka lagu geliyo, lacagta lagaa reeba, adna jeel laguu diro, wadna xanuun iyo distress aad meel ku qurunto keliga dalaq 100 arrin oodan adiga shuqul ku lahaynaa dhakada lagaa saaraa. Waa lagu baabi'inaa, waxaa lagu baabi'inaa wax kale maaha. Xaggee lacagtaanaa samaysay oo nasiibka ku samaysay? Aniga ma haayi. Marka waa inaan kaa dhilqiyo oo lacagta kaa reebo. Ha, waay aniga aan u baahanahay, adigana aa u dharganta. Waxyaabaha lagaa qaadi karin waa aqoontaada iyo sidaad iskaga difaacday sharta ibni aadanka. Haddaad adigu difaacaada uu weak yahay, waa lagugu soo aruura, shaydaanka yuu ka faa'iidaystaa. Dadka difaaciisu yar yahay, acuudu billahi min shaytaan rajiim, wuu kaa faa'iidaysanaa. Marka ina Ilaahay laga magan galo soomaa, miyaa iska celi kartaa shaydaan? Dadka xun miyaa iska celi kartaa? Waa inaad Ilaahay ka magan gashaa, kana nixin qof xun haddaad iska qabato. Haddaa maskiin tahay ama waaye aragnimadaadu ay yar tahay, dadka xun waa kugu soo aroorayaan, hadhowna waa lagaa faa'iidaysanaa, maskiinnimadaadaa laga faa'iidaysanaa. So think about it. Haddaad Ilaahay garashadeedii garaadkeeda ku siiyey inaad sharya shaydaan Ilaahay ka magan gasho, say alxamdulilah, Ilaahay ka magan gal. Qof xun ama dad xun ama saaxiib xun ama diris xun ama ehel xun haddaad ka leexatood cawda u jartana, say alxamdulilah, Ilaaha kaa qabta shartooda, ha maqnaadaana, caawiya berri dariiqa laysku garab maro. Who cares? Intay xumahooda kugu faafi lahayd oy ku dhalan rogi lahaayeen, cawda u jar. Maxaa la yidhi? Saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobey, siduu yahow kaa yeelaa. Carar waa kaas qofkii ku lug xirto saaxiibo balwad leh, aakhirka adna waa balwadeysani.
Kuwo qaawan oo dharka isku nabay ee futadaba bannaanka soo dhigtay, adigana fashionkaasaa gelay, futadaada bannaanka i taallaa. Aniga maa iri saaxiibkaa kuma caddeeyo, kuma madoobey, siduu yuhu kaa yeelaa. Family markay noqotona maxaa lihi? Ratiga yar ratiga weyn ayuu saan qaadaa. Okay, rati shimbiro ka daba ordaaya ma arkaysa, laakiin rati ratiyaal kale la socdo waad arkay. Aqliga maa laystiraa? Marka danahaaga, danahaaga, danahaaga. Adduunkaana waa kanaa, tuba ka taago, Ilaahayna gacmaha u horso. Waxa aan faa'iidnana wax kheyr qabo Allaha ka dhiga, dad iyo duunyaba. Waxaan kheyr lahayna Allahaba naga qabto, Allaha naga kaalo. I love you so much. Lectureka ku nasatay, saaxiibtinimo wanaagsan. Waa ku mahadsantahay 50 minute plus second inaa ila joogtay, inaad saaxiib ii tahay oo meeshaas wixii soo galaba subscribe kuu yahay, gambaleelka kuu furan yahay oo aad dhegaysato oo ku nasato. Waa ku mahadsan tahay. Fadlan take care of yourself, naftaada jeclow, Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahayna ugu shukri. Dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta qolalka hoosaan gelaynaa iyo cashir bixintii maanta, insha Allah. Iisoo dhawaada. Member haddaa tahay, iga warqab Jimcaha habeenkii, Sabtiga iyo Axadda, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Xoogaa daryeelahan idiin diyaariyey aan soo gudbin doonaa, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Toos qolalka hoose ugala soco, insha Allah. Inta iyo ku nasasho, insha Allah. Saanoo kale inoogu fafariisan doonaa, kabacdina aan uga sheekaysan doonaa dan adduunyo. Waxaan isku ognahay, Ilaahay idankiisa, naftaada inaad jeclaato. Qofnana wax kuuma haayo. Fariidnimo hooyada aabbaha kuuma haayaan, Ilaahay unbaa kuu haayo. Maanta hadduu qof isku dhex yaaco, xoogaa yaa iska doqon noqdo, aabbaha hooyada fariid kama dhigi karaan. Waa tii la yiri waa ku dhalay, soo raac ma jirto. Hooyada fariidada, aabbaha fariid aho yaa maasha Allah ka tilmaaman inta agekooda ah, waxaa laga yaabaa ilmuhu inuu afka ciidda la galo. Finish. Wax ma tarto, wax ma tare, gorof, doqon, nahaab, crazy. Mararka qaar waxaa laga yaabaa aabbo finish ah, ilmuhu inay noqdaan fariidiin, maasha Allah, Ilaahay ka raali noqday. Odagana lagu itixaamay ama habarta lagu itixaamay, finish. See la yeelahay? Waa dhacdaa. Walaalaha qaaraa laga yaabaa inay noqdaan maasha Allah, qaarna inay noqdaan finish. Marka kuwa wanaagsan Allaha nagu daro. Sotii Soomaali tiri, "Ilaahayo gacantii sarreysa nagu dar." Kuwa raalliga laga noqda Ilaahu nagu dar. Aamiin yaa Rabbi. Weligaa duceyso, inta Islaami u ducee, noo wada ducee, danahaagana raalli ku noqo. You need to be happy under your skin. Maqaarkaada ka hoose waa inaad ku farxdaa siduu Ilaahay kaa yeelay. Adiga iskama yeelin, cid kaa yeeshana adduunka ma joogto. Ma fahmaysaa? Ilaahay baa kaa yeelay. Maanta haddii wax lagugu itixaamay ama dhibaato laguu geystay amaba accident kugu dhacay ama waxay noqotaba, da'daadu ay aada u durugtay, wax allaala waxay noqotaba, at any time oo aad micnahaaga fahanto, just say alxamdulilah. Ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Soomaaliya tiri, ku qabata iyo qadar Allaba waa la qaataa. Wixii iska kaa qabsaday qaado, waa wax kuu qoranay ahaayeen. Adiga ma rabin wixii xun, annaga ma rabno wax xun. Ciji caaradeeda inaad wax ka noqonno ma rabno. Anaa kula midahoo noolo ah, maanta wax yar inay igaaraan ma jecli. Waxaan jeclaan lahaa ama aan jeclahayba wax kasta inay ii noqdaan xariir, inaa in yar liica ma jecli. Laakiin liicid waa imaane, gaboobaa imaana, adduunyada waa kaa tanbadine, waxyaabaha qaarkood controlkay ka baxaan. I don't know. Animaa wata nolosha gooraa dhimana madaaqadaa layga tusi maama waana xilligaasaa dhimanay maa la yidhi. Ani ma ogi, waa un iska socdaa. Amba kula midaanahay, amba kula midaanahay. Wanaagga jeclow, aan isfarno. Kuwa wanaagga isfaro Allaha naga dhigo, kuwa xumaha iskaga digane Allaha naga dhigo. Aamiin yaa Rabbi. Inta inoo saaxiiba Allaha barakey, intaanan aqoonina Islaamiya dunida daafaheeda ku kala daadsane Allaha xifdiyo, Allahana wada dhowro dhammaan. Aamiin yaa Rabbi. And I love you. Maanta Jimco waaye, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Saaxiib haddaa ii tahay, saaxiibtinimo wanaagsan. Waana ku mahadsantahay mar koowaad iyo mar labaad, saaxiib, sida aad ugu nasatay lecturekan. Waaye aragnimo wanaagsan. This is one of the best waano, waayo wax la gadan kara ma aha waano. Waxa aan ka hadalnay oo dhanna wax hadda lasoo gadanaa, la marsanaa maaha, wax la cunaa maaha, wax la xiranaa maaha. Waa ila garo, waa noloshii iyo garo.
Garashadeedii garaadkeedana Allahna siiyo, aamiin yaa Rabbi. Saaxiib, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Soo dhawo, welcome, salaamu calaykum.